Fursad marla arag ayay ahayd in hogaamiyaasha dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ay ku wada kulmaan munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo xalay ka dhacday caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Marka la qiimeeyo kala fogaanshaha dhinaca aragtida ee hogaamiyaasha muxaafidka iyo kuwa mucaaradka, marna lama filin inay isku wada arki doonaan madal siyaasadeed, maadaama xiriirkooda calowsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dareensan inay jiraan madax maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin mucaaradsan siyaasad ahaan iyo maamulkiisa, waxa uu xalay ka shanqariyey hadal siyaasadeed oo qarawey, isagoo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta kale ka codsaday inay iscafiyaan iyo inay ka wada shaqeeyaan danaha qaranka. Hadalka madaxweynaha ayaa laga dareemi karaa inuu u muujiyey niyad siyaasadeed iyo in si wadajir ah loo shaqeeyo, balse hogaamiyaasha uu fariin u diray ayaan weli aragti ka dhiiban yabooha madaxweyne Farmaajo iscafinta siyaasadeed ah. Maamul goboleedyadii siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda federaalka waxay iyaguna aada uga taxliiliyaan dhaliisha joogtada ah ee dowladda dhexe una soo marsiiyaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta, min telefishin, idaacad ilaa iyo baraha bulshada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamay inay dowladda federaalku ku yihiin mucaarad wax dhisaya, balse ay dowladda dhexe albaabada ka oodatay siyaasiyiin aan qeybta ka ahayn hay-adaha dowladda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyagu u yeero siyaasiyiinta caraysan, taasina ay u muuqato mid iyaga lagu durayo, islamarkaana aan erey bixin wanaagsan ahayn marka loo eego lahjada diblomaasiyadeed. Madaxda maamul goboleedyada ee ku midaysan golaha iskaashiga maamuladaasi ayaa iyaguna muuqda caqabad siyaasadeed culaysa ku noqday dowladda federaalka, waayo hogaamiyaashaas waxay ahaayeen isbahaysi siyaasadeed mucaaradnimo mutxan la daba taagan dhaqdhaqaaqa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxdii ugu tunka weynaa golahaasi ayaa looga guulaystay hogaaminta maamul goboleedyada, waxayna taasi keentay in lasoo doorto madax cusub, kuwaasi oo aan la saadaalin karin haddii ay raaci doonaan dhabbihii madaxdii ka horreysay iyo haddii ay la imaan doonaan siyaasad cusub oo dowladda federaalka rafiiq shaqo kula noqon doonaan. Marka gunta hoose la eego khilaafka dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, waxaa la qiri karaa inay jiraan khilaaf aragtiyadeed iyo mid ku salaysan awood qaybsiga dhinaca kheyraadka ah. Madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa isbedel doonkaha ayaa laga warsugayaa qaab ay ugu fikir dhiibtaan baaqii madaxweyne Farmaajo ee ah in la iscafiyo, in si wadajir ah looga shaqeeyo danaha qaranka. Iskastaba ahaatee, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqeen inay iscafiyaan, islamarkaana ka go-an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha qaranka. Balse waxaa isweydiintu taagan tahay noqonaysaa, madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ma ka dhabayn doonaan iscafinta iyo weliba isu tanaasulka siyaasadeed si wadajirka ay ugu dhawaaqeen buuqa siyaasadeed oo uu sii socon doonaa?